Wafdigan oo horkacayay madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxaana si diiran magaalada ugu soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Kadib madaxweynaha marka uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada uu ku leeyahay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Waxaana ka hor inta uusan gaarin xarunta madaxtooyada madaxweynaha socdaal uu ku maray dhismooyin kala duwan oo loo dayactirayo wasaaradaha maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo isbuucyadeenu soo dhaafnay dayactirkooda uu ka socday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Howlwadeenada kala duwan ee dhismooyinkani loogu talagalay wasaaradaha maamulka Hirshabelle ayaa madaxweynaha uga warbixiyey qaabka ay wax u wadaan iyo halka ay marayso dhismaha wasaaradaha ay ku shaqeyn doonaan golaha wasiirada ee goordhow la magacaabay.
Mudane madaxweyne, sida aad la socoto, mashruucan waxaa la dhagax dhigay 14 beri ka hor. Ilaa hadda waxaa socda derbigii wareegga waa la dhammaystiray, maxay ahayd sidii lagu heshiiyey. Dhismihiina waa sidaad u jeedo meel fiican buu marayaa, hase yeeshee maxay ahayday weli ma gaarin ilaa 50%. Mashruucan waxaa dhismahan hadda aan joogno waxa waaye waxaa lahaa wakaaladii biyaha, waa degaankii madaxda wakaaladda biyaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe waqtigii dowladdii hore. 27 sano sidaad adigu la socoto waxaa gacanta ku hayay qoys Soomaaliyeed oo badbaadiyey, waana meelaha tirada yar ee ka badbaaday maxay ahayd burburkii.
Oo maanta nagu soo booqday xarunta dhismaha aan u wadno maamul goboleedka Hirshabeelle. Wuxuuna ka kooban yahay dhismaheena, saa u jeeda madaxweyne, afar part. Wuxuu ka kooban yahay afar part inuu ka kooban yahay dhismaheena. Mashruucan intaan wadno waa muddo 2 isbuuc. Waxaan bilownay 2da December aan mashruucan bilownay. Iminkan waxaa noo qabsoomay ku dhowaad 40% oo loogu talagalay shaqadii.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle ayaa saxaafadda ugu warbixiyey safarka madaxweynaha iyo waxyaabihii uu soo qabsamay.
Madaxweynahana xoogaha mashquul iyo howl ayaa jiro, marka wuxuu ii soo idmaday inaan maaragtay intaas mahadcelinta ahna aan maaragtay aan idiin jeediyo. Sidaasna insha Allahu tacaala maaragtay idin mahad celiya, sidaasna aan ku soo gabagabayno mawduuca.
Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, telefishinka caalamiga ee Bulsho,